Macalimiin mahasuula maadaday dhigaya ka mid u macneeya ka helay Alsafwa.
Magaalada tan caasimada ee Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad isugu jirtay qalin bedelasho dufcaddii saddexaad iyo sanad guuradii 10aad ee dugsiga hoose dhexe sare Alsafo Primary Secondary School. Isla dugsiga ayaa soo qabanqaabiyey, iyadoona ay kasoo qaybgaleen maamulka iyo macalimiinta dugsiga, waalidiin ardayda aflaxday, macalimiin jaamacadeed iyo marti kale oo madasha xafladda lagu casuumay. Gudagalka munaasabadda kadib, ugu horeyn waxaa daahfurtay Xamdi Iile Cabdi.
Martidoo la sooriyo, si weyn loo agaasimo oo sumano loo qalo, haddana geed salweyniyo gogol suuban lagu simo, Soomaalidu yaqaaneen. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baanu haynaa. Martidoo la sooriyo, subaxii iyo duhurkii, suudiga kulaylka harweyn loo sameeyo, markay saamuleel tahay gogol, markay saamuleel tahay meel dugsiya la seexiyo, Soomaalidu yaqaaneen. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baanu haynaa. Martidaan sugaynaan soo dhowaada leenahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiga, kuwaasoona soo jeediyey kelmado kala duwan.
أهمية التعليم امتلاك المهارات اللازمة للإنسان، فالطفل يحتاج للعديد من مهارات الحديث.
Qofkii hooyadii nooshahayo waa hantiyo maale, warwaahibo Ilaahay, warwaahibo Ilaahay baxshiyo hodanka deeqdiisaaye.
Through education, the knowledge of the society, country, and of the world is made.
Dadku inay dulmiga faafiyaan wadar ma doonaan. Qaar baa durbaanka u tumoon abid ka daalayn, qaar baa dabkay hurinayaan damiyo goor noole.
Alsafana waxaan leeyahay, Alsafa oo aan hal bogaadin u dirayaa waxay tahay sida adi hadda aa tahay ka hormari walaalayaalow. Wixii maamula iyo wixii macallimiinena mahad gaar ayaan u celinayaa.
Martidii kasoo qayb gashay munaasabadda oo dhankooda hadlay ardayda waxay ugu hambaliyeeyeen dadaalkii waxbarasho ay muujiyeen.
Alsafa Foundation waa foundation ka shaqeeya mashaariicda khayriga ah, taageera waxbarashada qeybihiisa kala duwan iyo dhammaan furuucyada uu leeyahay ay leedahay Safa Foundation ee gobollada iyo gudaha magaalada Muqdishoba.
Waxbarashada waxay muhiim u tahay, lafdhabar u tahay horumarinta bulshada, waxay lafdhabar u tahay dalkeena, waxay waxbarashada muhiim u tahay sidoo kaleeto amniga.
Sharaf ayay inoo tahay inaan la qaybsano farxaddaas iyo guushaas oo muddada dheer aad usoo dhabar adeegeyseen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadaalkaas inaad sii laba jibaartaan.
Waan idiin hambalyaynaynaa maantay oo kulansatay 10 sano guuradii aasaaska iskuulka, dufcada qalin jabinaysa oo ah tii shanaad, iyo maalin taariikhi ah ood ku soo aadeen oo ah International Literacy Day, oo maanta ay tahay maalinta akhris qoraalka.
Wuxuu maanta adduunyada isku bedelay tiknolojiyadu isku bedelay. Shirkadda SYD na waxay ka shaqaysay in bulshada qeyb kasto ay ka bixiso meesha wixii waraaqado gacmaha lagu qori jiray.
Macalimiintii kala duwaneed islamarkaana ka kala socdeen jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gudaha dalka ardayda ayay ku dhiirigeliyeen inay markasta ka dhabeeyaan hadafkooda waxbarasho.
Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa iskuulka ee munaasabadda qalinjibinta ka sokow, maadaama ay 10 sano jirsadeen. Waxaan leeyahay 10 sano oo tayo waxbarasho ah ayaad soo qabateen oo arday badan oo Soomaaliyeed ah wax soo barteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan dhihi karaa jaamacadda waxyaalaha ay mataqaanaa ardayga uu ku xolan kara maanta jaamacadda inay ka mid tahay kow, inaad aqoon ugu imaanaysid. Sidoo kale waxaad ku baran ugu imaan doontaa jaamacadda Imaam Shaafici in ballantii lagula gala aan lagaaga bixin.
Aqoontu waxay asaas u tahay ama gogoldhig u tahay nolosha horumarka. Qofku markuu rabo adduunyo waxaa laga rabaa inuu wax barto, cilmi inuu barto.
Runtii annaga xayeysiin fara badan ma samayno. Waxaan takhasus ku nahay hal kuliyad ah oo waddanka ka maqneed oon muddo lasoo keenin dalka Soomaaliya, kuliyadda Faculty of Dentistry, kuliyadda oo ah dhakhtarkii labaad ee medicineka oo waddanka horey aan uga jirin.
Maanta jaanis haystaan ardayda maanta imtixaanka maxay ay too dowladda ugu guulaysteen, waa faraxsan tihiin, xafladdaana dhigateen. Waxay idin sugaysaa nolol kale oo mustaqbalka ardayda lagu xaqiijinayo.
Ardayda qalin jebisay ee dugsiga sare ka qalin jebisay ee aadaysa jaamacadaha, waxaan ku qaabilnay duruuf kasta oo waalidiinta haysa.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda maamulaha guud Al-Safwa Primary Secondary School, Macalin Axmed Maxamuud Cali Balcad, waxaana uu sheegay in imtixaanka sana dugsiyeedka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee markaas Al-Safo qayb ka ahayd oo ay ugu gashay imtixaanka arday gaaraysa 53 arday in dhammaantood aysan waxba ka dhicin.
Haddii aan u laabto dugsiga hoose dhexe iyo sare Alsafwa, waxaa lagu bilaabay diyaarinta ardayda bilowga ah sanadka markuu ahaa 2012-kii bisha December, waxaana dugsi formal ah oo bixiya adeega waxbarashada asaasiga loo bedelay 8-dii bisha sideedaad 2013-ka. Wadarta guud ee sanooyinkaasi markii la isku daro waxa ay gaarayaan 10 sano. Waxaana farxad inoo ah in maanta xafladdan dhexdeeda aan kusoo bandhigno 10 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska dugsiga iyo qalinjibinta dufcaddii saddexaad ee ka aflaxda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alsafwa, iyo inaan isku soo beegno maalinta caalamiga ee akhris qoraalka oo ku beegan 8-da Sebtembar sanadda 2022. Inkastoo lagu jiro, waxaa la xusaa maalin walba oo Sebtembar ay tahay 8. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Alsafwa waxaa aas-aasay aqoon-yahano khubaro ah kadib markay arkeen baahida loo qabo in la helo waxbarasho tayo leh.
Faadumo Cabduqaadireed ee TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.